Dabcan barnaamijkaygana halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Bliis, waxaan kaa codsanayaa xildhibaanka in Ilaahay u naxariisto, usoo ducee. Dabcan warar barnaamijyada soo socda ayaad ku ogaan doontaan waxa halkaas ka dhacay iyo sababaha dabcan dagaaladaas ay usoo cusboonaadeen. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. War deg degaan kula wadaagayaa iyo adna bilfadlan sii sheergaree oo laygaree oo meel fog gaarsii. Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka soo jeeda beesha sharaf iyo karaamada leh ee Gabooye ama Midgo ama dabcan beelaha Lahayb Sooco ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa saaka dabcan lagu khaarajiyey magaalada Hargeysa. Dabcan isaga iyo xildhibaan ka tirsan golaha argagixisada Somaliland ayaa hadala dhex maray. Dabcan muuqaalka intaan kuu fasixin, waxaan kaa codsanayaa maanta inaad Barkhad Batuun aad u hiilisid, muuqaalkana aad meel fog aad gaarsiisid. Barkhad Batuun oo ah xildhibaan ka soo jeeda beesha sharaf iyo karaamada leh ee Gabooye ayaa dabcan lagu khaarajiyey wax yar ka hor magaalada Hargeysa, waxaana dabcan khaarajiyey beelaha Isaaq. Saaka ayayna dabcan isaga iyo xildhibaan ay isku feereen golo meel ay ku sheegayeen. Dabcan xildhibaan Barkhad Batuun ayaa ah xildhibaan aan la gaban hadalkiisa, xildhibaan mayal adag. Intaan kuu fasixin waad yaabaysaa xildhibaan Barkhad Batuun oo si layfa xabad loola dhacayo. Barkhad Batuun ayaa ah xildhibaanada farakutiriska ah ee hadalkooda aan la gaban, runtana u sheega maamulada ka jira gobolada waqooyi. Xildhibaan Barkhad Batuun xataa xididnimadii iyo dabcan seedinimadii waa u shaqayn weyday, waxaana dabcan lagu dilay magaalada Hargeysa. Xildhibaan Barkhad Batuun oo waxaan ku hayaa maanta naarta la leefsiiyey. Muuqaalka intaan bilaabin, bilfadlan waxaan kaa codsanayaa sii sheer garee oo lay garee, xildhibaankana u soo duceeyo in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Isaaqa horaan ugu ogeyn arxan la'aanta iyo diin la'aanta iyo dabcan inay yihiin dad aan seediyaashood iyo dadka xididkooda aan xishmaynin. Muuqaal baan ku tusayaa marka hore, soo dhowow.
Waaya. Bilayskime bilayska noogu yar.
Lagu xaalaystay xariga mudanaha oo ay imanka u qaadnay in qaaday soo xeer ilaalinta shirkadda weye. Waxaan soo jeedinaya waxa weeyaan in warqadda mudanaha cod la qaado oo la laalo oo uu goluhu u codeeyo, iyadana aynu laalo, goluhu uu soo saaro qaraar gole oo lagaga hortagayo nidaamka khaldan ee mudanayaasha lagu targetgareeyo ayaa
Mudane, arrintaas sidaad u aragteen xalayba annagu waa ka jawaabnay inay sharci darro tahaynana waanu tilmaannay. Iminkana waxayna tahay kii horeynu u codaynay, kaana berritaba waynu u coday. Marka waxaa la sheegaya soo fadhiiso. War fadhiiso. Okay. Waaya. Bilayskime bilayska noogu yar.
Okay, muuqaalka haddaan halkaa ku joojiya, anaa ku faahfaahinaya. Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka soo jeeda beelaha Gabooye ayaa saaka isaga iyo xildhibaan ka soo jeeda beelweynta Habar Jeclo golo meel ay ku sheegaan oo magaalada Hargeysa ku taala dagaala ku dhex maray. Isaaq oo dhan ninkaa xidid bay leeyihiin, dabcan abtina waa u yihiin, laakiin Isaaqu ma xeeriyaan. Xidid baan xidid buu kula yahay, abti buu ku yahay, adeer buu ku yahay, rixim buu ku yahay. Beelaha Gabooye ninkii dhammaa ee Dabcan ku matelayay golaha argagixisada Somaliland. Saaka nin bay feer isku qaadqaadeen, taleefonkan oo kale uu ku dhuftay, isna samacadduu ku hadlayay ayuu ku dhuftay. Xildhibaan Barkhad Batuun markii haw laba ninoo dee waa qoodh meel isugu timina, dee dabcan qardoofa uu dhex marayaa. Labadii nin markay isdileen oo la isfeedhfeedhay, banaankaa la aaday. Banaanka markii la aaday, ninkii Habar Jeclo AK-47 buu soo qaatay. Barkhad Batuun intuuna sii bixin buu 30 ku dhuftay. Dadadadadadada, 30 buu ku dhuftay. Barkhad Batuunna meeshuu ku dhintay. Barkhad Batuun maanta ma hayso tol u dooda, cid dhahda Barkhad waa dhintay, xaqiisa dad raadinaya. Barkhad Batuun isaga waa looma ooyaan. Beelaha Isaaq oo dabcan ah dad aan wuxuush ah, dad aan qiimaynaynin xitaa seedigood. Maanta waxay ahayd inay xataa madhib gabooy ahaan ku qiimeeyaan, laakiin way ku qiimeyn waayeen. Sababtu waxay tahay ilaa iyo hadda inaan la kala garanaynin. Faysal Cali Waraabaa caayaya, Ciraa u dhaaranaya, Muuse Daaquud baa saan leh, saan leh. Reerku wax lala xididaba maa, xididnimada xataa ma xishmeynaya. Aga reerku xataa xididnimada xataa ma xishmeynayaan. Barkhad Batuun markuu golaha baarlamaanka ka baxay ayaa intuu aaga soo qaatay buu 30 xaba ku dhuftay. Barkhad Batuun waxau noqday nin looma ooyaan ah, nin aan cidi ka dambayn, nin dabcan dee juuqlo ah. Shalay isna dabcan odaygii Samaroonta ahaa oo dabcan la oranayay Xildhibaan Abiib, isna bacbaa madaxa loo geliyey, lugtaa laga dhaawacay, Mandheera loo dhaadhiciyey. Samaroontu iyagu bili'aadanba ma aha, bili'aadan Ilaahay abuurayba maaha, waa addoon Isaaq iska leeyahay. Samaroon oo dhan Barkhad Batuun baa isku dhaamo. Barkhad Batuun baa feedh buu ridi kartaa. Samaroon oo dhan Barkhad Batuun baa ka qiimo batay. Samaroon oo dhan Barkhad Batuun baa ka qiimo batay. Ahuna anagu waxbaan baranaa, ahuna anagu ma dagaalanaa. Dabcan barnaamijkaygana halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Please, waxaan kaa codsanayaa xildhibaanka in Ilaahay u naxariisto usoo ducee. Dabcan warar barnaamijyada soo socda ayaad ku ogaan doontaan waxa halkaas ka dhacay iyo sababaha dabcan dagaaladaas ay usoo cusboonaadeen.